15-kii Mey maanta oo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii wareeggii saddexaad ee doorashada uu kaga guulaystay Madaxweyne Farmaajo. Guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo afjartay 5 sano iyo dhowr bilood oo uu Madaxweyne Farmaajo uu hageeyey xukunka dalka in Soomaaliya ay ka madax bannaanaato faragelinta shisheeye iyo argagixisada, iyo in Soomaaliya ay yeelato ciidan tayo iyo akhlaaq leh oo suga amniga dalka. Balse maanta oo kale, 15-ka Mey, ugu dambayntii macsaleemeeyey Villa Soomaaliya, waxaana xilka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba 15-kii Mey maanta oo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu buuxsantay sannadkiisii koowaad. Waa lagu kala qaybsan yahay waxqabadkiisii halkii sano ee ugu horraysay uu xilka hayay. Dadka ku kala aragti duwan ayaa isugu jira mucaarad, muxaafid iyo qunyoor socod, walow kooxda madaxweynaha taabacsan ay aaminsan yihiin in guul ku filan ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale xilka qabtay, taasoo ay ku sheegeen inuu haysto khibrad iyo waaye aragnimo ku filan ee uu ku hoggaamiyo dalka. Balse inta badan Soomaalida iyo dadka dhaleecaysan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilgooniye ah ku eegaya xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo hordhigay su'aalo adag oo kala ah: Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, maxay ka qabteen amniga dalka, madax bannaanida iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed, siyaasadda arrimaha dibadda iyo musuqa looga bartay kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba muuqaalkani waxaanu ku eegi doonnaa waxyaabihii u qabsamay halkii sano ee ugu horraysay ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayey. Waxaanu ku bilaabnay midnimada dalka. 30-kii sano ee ugu dambaysay, Soomaalidu waxay la daaladhacaysay kala qubnaan iyo xasilooni darro isugu jirta mid siyaasadeed iyo tan amni, taasoo ah midda ugu weyn ee khatarta ku haysa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo Somaliland ay horay u caddaysatay inay ka go'day Soomaalida inteeda kale, haddana waxaa soo ifbaxaya arrimo kale oo u baahan in loo wajaho si ku dhisan degganaan lagana fiiriyo mustaqbalka fog, taasoo ah arrinta Laascanood. Baasha waxgaradka iyo dhammaan shacabka reer Sool oo isku xiran ayaa waxay iska diideen maamulka gooni-ugoosadka ah ee Somaliland, kuna dhawaaqeen inaysan diyaar u ahayn in Soomaaliya ay ka go'aan, taasoo keentay in maamulka Soomalidiidka ah ee Somaliland ee uu horkacayo Muuse Biixi uu weerar ku qaado shacabka doortay Soomaalinimada. Haddaba aragtida uu ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka u dhimanaya qarannimada Soomaaliyeed ayaa ah mid aan dhaafsanin carabka oo wax ficil ah aan raacsanayn, taasoo lagu sheegay inay tahay qawda maqashi oo waxba ha u qaban. Amniga dalka. Amniga dalka oo ah midka ugu muhiimsan laguna qiimeeyo hogaamiye walba ayaa ah midka ugu weyn oo ay Soomaalida maanta ugu baahida badan tahay. Haddaba halkii sano ee ugu horraysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxa uu ka qabtay amniga dalka, la dagaalanka argagixisada, dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, howlgelinta ciidamadii hadalhaynta badan dhaliyey ee lagu soo tababaray dalka Eritrea? Labadii bilood ee lasoo dhaafay, amniga caasimadda ayaa ahaa mid ka soo wanaagsanaanaya marka loo eego 6dii bilood ee ugu horraysay uu xilka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu ammaanay ciidamada cusub ee Police Militaria ee la wareegay gacan ku-haynta magaalada Muqdisho, inkastoo lagu xanto inay ciidamadaasi toos uga amar qaataan dowladda Imaaraadka Carabta. Dhanka dib u dhiska ciidamada, bilowgii xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu suurta gashay inuu dib u soo celiyo qaar ka mid ah ciidamo cusub oo ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka in la gaarsiin doono ilaa iyo 17,000 oo askari. Waxa uuna sheegay in wejigii koowaad lagu guulaystay in la soo celiyo 5,000 oo askari, kuwaasoo qaatay tababar socday muddo dhan 65 cisho. Ciidamada cusub ayaa waxaa dhammaan hannaanka maamulkooda, amarka ugu dambeeya, sahaynsiintooda iyo mishaarkooda bixin doona dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo ka caraysiisay dadka dhaleeceeya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo sheegay in dalka uu gacanta u geliyo dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana Soomaaliya ay qaadi doonto waddadii ay qaadeen waddamada Yemen iyo Suudaan. Halkii sano ee ugu horraysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrinta ugu weyn ee lagu dhaleeceeyo ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gooldaraystay howlgelinta iyo agaasimadda kumanaan ka mid ah ciidanka xoogga dalka ee lagu soo tababaray dalka Eritrea. Ku dhowaad ilaa iyo 3,000 oo askari oo dalka dib loogu soo celiyey ayaa qaar badan oo ka mid ah ay ka baxeen gacanta dowladda, taasoo inta badan dadku ay aaminsan yihiin kala diridda ciidamadaasi ay ka shaqeeyeen la taliyayaasha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa rajo fiican laga qabay ciidamadani loo carbiyey sida aadku u sarraysa, balse sida loola dhaqmay ayaa waxay ka caraysiisay inta badan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka caraysiisay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kaasoo waraysi uu bixiyey ku sheegay in si aan u qalmin loola dhaqmay ciidamadaasi, lalana dagaalamay joogitaankoodii dalka Eritrea. Tani ayaa keentay in xiriirka labada dal uu xumaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u duulay dalka Eritrea.
Si uu uga raaligeliyo sida loola dhaqmay ciidamadaasi iyo aflagaadadii u geystay dalka Eritrea xilligii uu ahaa musharaxa madaxweynaha. Dhanka la dagaalanka argagixisada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo noqoshadiisii Villa Soomaaliya ayaa waxa uu nasiib la yeeshay inuu la kowsado xilli shacabka reer Hiiraan ay bilaabeen kacdoon dagaal oo ka dhan ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Shacabka isxilqaamay ee dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, ayaa waxay ka qabsadeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ka hor inta aysan dowladda federaalka Soomaaliya ku soo biirin dagaalka, taasoo keentay in 90% laga saaro kooxda gobolkaasi. Laakiin hadda waxaa su'aalaha hareereeyey daacadnimada dowladda iyo qaabka ay u maamulayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, taasoo keentay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mujaahid Cali Jeeto uu sheegay inay ka daaleen dagaalkaan dhammaadka lahayn, islamarkaana reer Hiiraan ay diyaar u yihiin inay dagaalka uga baxaan dowladda. Sidoo kale dhanka Galmudug, inkastoo dowladdu ay ka gaartay guulo la taaban karo dhanka xoreynta magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Galmudug, haddana waxaa lagu eedeeyey in mar walba ay ciidamada dowladda dib ugu gortaan magaalooyinka ay xoreeyeen, taasoo uu caddeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab ayaa taniya markii uu bilowday dagaalka waxay ciidamada dowladda ku qaaday 50 weerar oo gaadmo ah, taasoo ay ku dileen in ka badan 1300 oo isugu jira ciidanka xoogga dalka, macawiisleyda iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada. Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda ka qabsatay 315 gawaari oo ciidan ah, waxay gubeen ilaa iyo 122 oo ah gawaarida waaweyn ee ciidanka xoogga dalka iyo tiro kale oo intaasi ka badan oo isugu jira weerarro argagixiso iyo qaraxyo ah. Sidoo kale hal sano gudihiis kooxda argagixisada ee Al-Shabaab weeraradooda waxay ku galaafteen in ka badan 900 oo ruux oo shacab ah, halka ay ku dhaawaceen 600 oo kale, taasoo ay xaqiijiyeen Macadka Hiiraale uu agaasimaha ka yahay la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo uu beeniyey sheegashada dowladda oo ah inay dileen 3000 oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qiimaynta xagga dagaalka Al-Shabaab ayaa lagu tilmaamay in magaalo horey looga xoreeyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, dana wejiga labaad ee dagaalka la rabo in mar labaad lagu xoreeyo ay caddayn u tahay fashilka uu dhexda kaga jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanan muuqan istaraatiijiyad dagaal oo ka dhan ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, taasoo u muuqata jugjug meeshaada joog. Haddaan u eegno dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, ka sokow in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furaha Villa Soomaaliya ku wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta, dana safarada qarashka badan ku baxa oo aan wax macno ah ugu fadhin dowladnimada Soomaaliya, waxa uu safray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano gudaheed 36 jeer, taasoo uu ku tagay ilaa iyo 16 dal oo ku kala yaalla qaaradaha adduunka. Qarash ahaan waxaa ku baxay 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu laba dowladood oo saaxiib dhow la ahaa, kuwaasoo ka saacidi jiray xagga dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka, kuwaasoo kale ah dowladaha Turkiya iyo Qatar, taasoo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka doortay dowladda Imaaraadka Carabta. Macadamana muuqata ifafaalla muujinaysa in dowladda Imaaraadka ay buuxinayso booskii ay banneeyeen labadaasi dowladood. Sidoo kale halkii sano ee ugu horraysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo iifbaxaya musuq fara badan iyo nin jeclaysi. Madaxweynaha inta aanu aragnay waxa uu magacaabay 65 jago oo isugu jira ergey gaar ah iyo la taliyayaal. Dadka uu magacaabay waxaa ku jira laba ka mid ah carruurtiisa, gabadh uu sodog u yahay. 45 ka mid ah dadkaasi uu magacaabay waxay ku heeb yihiin madaxweynaha. Waxaa kale oo jira jagooyin uu u magacaabay siyaasiyiin loo arko in madaxweynuhu uu ku qancinayo, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo teeramkiisii koowaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ahaa mucaarad. Inkastoo madaxweynaha khudbadiisii ugu dambaysay ee Jimcaha uu sheegay in dowladdiisu ay la dagaalamayso musuqmaasuqa, kana digay xatooyada hantida dadweynaha, haddana il walba oo dhaqaalaha uu dalku leeyahay, gaar ahaan dekedda, garoonka diyaaradaha iyo mashaariicda dhaqaalaha soo saara, dhammaan waxa uu magacaabay xubno kale ah saaxiibadiisa iyo qoyskiisa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu marar badan ka digay halista uu leeyahay qaadka. Haddana waxaanu ogaanay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shuraag ku yahay qaadka yimaada Soomaaliya, kaasoo uu ka sameeya bishii 44 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo aanan ahayn canshuur soona marin khasnadda dowladda. Halkii sano ee ugu horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la soo sheegay qayladhaantii ugu weyneed ee dhulboobista dalka. Waxaa la bixiyey dhulal badan oo isugu jira hantida guud iyo mid shakhsi ah, oo ay ku jirto dhulkii Bangaariyada, dhulkii haliyey Michael Mariano. Ma jiro daahfurnaansho, lamana yaqaano inta la kala siistay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bixiyey 10 qandaraas oo ku kacaya malaayiin dollar. Inta badan qandaraasyadaasi waxaa la siiyey qaar ka mid ah qoyska madaxweynaha. Xishood la'aanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qandaraasyadaasi waxaa ka mid ah raashinsiinta ciidanka xoogga dalka, taasoo uu siiyey mid ka mid ah marwooyinkiisa.
Haddaannu soo koobno, 90% qandaraasyadaasi waxaa qaatay qoyska madaxweynaha. Intaasi ayaannu ku ekaynaynaa tabinteenna maanta. Waa inoo mar kale.